Marka la fiiriyo Soomaaliya, waxyaabaha ay ka qoreen sirdoonka adduunka, islamarkaana keydadkooda ku jira, mararka qaar waxaad la kulmaysaa ashqaraar iyo yaab. Waxaad u tegaysaa waxyaabo filawaa ah oo marka naftaada ay la koodo ama ay la faqdo aada isweydiin karayso, talow sidee bay wax u socdeen? Haddaba sirdoonka ugu badan ee Soomaaliya wax ka qoray waa kuwa reer galbeedka iyo sidoo kale kuwii Midowgii Sofiyeeti xilligii dowladdii militariga ahayd ee ka shaqaynaysa Soomaaliya. Mararka qaar waxaad u tegaysaa dhacdooyin aan fariir leh oo aada la kulmayso markii aad aragto qof mas-uula oo sirdoonka adduunka qaarkood kala shaqeeyey waddankii isaga uu ka soo jeeday. Taasi waxaad is leedahay, talow miyaanay Soomaalidu mararka qaar ahayn muwaadiniin? Waxaan rabaa sheeko galabta uu qoray siyaasiga weyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo daaha ka qaaday arrin in badan qarsoonayd oo weliba marka maanta lagu akhriyo wax badan shalay u eg, ayaa waxay abuurtay dood xoog leh. Arrintaasi waxay la xiriirtay markii sirdoonka Midowda Sofiyeetka, gaar ahaan markii KGB du ay shaqaynaysay, ay ka qortay mas-uul Soomaaliyeed, laakiin magaciisa si afgarasho ah Karal loogu qaatay. Doodaasi waxa ay haddaba markuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoray ay dad fara badan dib ugu laabteen diiwaanka sheekooyinka sirdoonka caalamka uu ka qoray Soomaalida iyo weliba dadkii la shaqeeyey oo si ka duwan sida Soomaalidu ay rabtay hanka Soomaalinimada ka yar u shaqaynayay. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur dooda uu qoray waxay dhalisay su-aalo fara badan oo marka maanta lagu akhriyo aada is leedahay shalay iyo maanta wax badan isma seegana. Weliba shalay oo ahayd xilli dowlad xooggan oo ballaaran oo tamar leh, islamarkaana Afrika ka muuqatay ay ka dhisnay dalka. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoray ayaan rabaa marka hore inaan idinla wadaago, kadibna waxaynu eegi doonaa sida bulshada Soomaaliyeed marka ay arkeen dood noocan oo kale ah dareenkooda uu isku bedelay, sida ay xaaladooda noqotay iyo sida looga sheekeeyay intaba. Aan ku horeeyo qoraalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu qoray. Qoraallo kala duwan iyo kaydka sirdoonka Midowda Sofiyeetka waxaa ku xusan ergeyga Karel oo ah magac afgarad ah oo ay sirdoonka Sofiyeetku u bixiyeen mas-uul sare oo dowladda Soomaaliya xil weyn ka hayay, aadna ugu dhowaa Allaha u naxariistee Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, kana mid ahaa saraakiishii ku lugta lahayd inqilaabkii Soomaaliya ka dhacay bishii Oktoobar ee sanadkii 1969-kii. Sida ay sheegeen, Karel waxa uu xogta inqilaabka inta uusan dhicin la wadaagay safaaraddii Sofiyeetka ee Muqdisho. Waxay ku tilmaameen qof ay kaga kalsooni badnaayeen madaxweynaha. Waxa uu ahaa qofka ugu badan oo ay ka helaan xogta. Waxay kaloo sheegeen inuu ahaa ninka madaxweynaha ku qanciyey in la eriyo Peace Corpskii Ameerikaanka iyo kalabar shaqaalihii safaaradda Sofiyeetkana saldhig ciidan badeed Berbera laga siiyo. Waxa uu kaloo ka shaqeeyey in xog la xiriirta tiknolojiyadda militariga Maraykanka oo uu Talyaaniga ka helay u gudbiyey Sofiyeetka. Waxaa kale, sida sirdoonka Sofiyeetku sheegeen, uu u gudbin jiray xogta kulamada uu ka qayb galay islamarkaana uu qeybta ka yahay ee dowladda Soomaaliya iyo madaxda dowladaha kale dhexmara. Waxaa ka mid ahaa kulan uu Korneyl Khadaafi lala yeeshay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee qoraalkiisa weli waa uu sii socdaa. Waxa uu kale uu tilmaamayaa sida qofka Soomaaliya xil ka haya ama ka hayay markii uu la shaqeeyo sirdoonka adduunka macnihiisa uu noqon karo. Qoraalkiisana waxa uu ku yidhi sidan: Dhinaca kale, waxa uu kala shaqayn jiray la socodka dhaqdhaqaaqa diblomaasiyiinta Maraykanka, isagoo gacan ka geystay in shan ka mid ah dalka laga eriyo, joojiyeyna maraakiib dagaal Maraykanka oo booqasho ku iman lahaa Soomaaliya. Waxaa kale ay sheegeen in Karel uu ideolojiyad ahaan aaminsanaa nidaamka hanti wadaagga, haddana dhuuni kama marnayn basaasnimadkiisa, oo marka uu soo xaday xogta sirta teknolojiyadda militariga Maraykanka waxaa lagu abaalmariyey $5,000 iyo in lala kulansiiyey madaxa KGB iyo ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale hogaamiyihii Suufiyeedka. Marka uu qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur intaas marsiinayo, markan waxa uu dib u jalleecayaa ama uu sawir ka bixinayaa hanaankii ay u wada shaqayn jireen Golihii sare ee kacaanka dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya. Inkasta uusan magacaabi karin ama uusan magacaabin shakhsiga isaga uu tuhmayo, haddana waxa uu sheegay in wax badan ay u muuqanayaan. Isagoo qoraalkiisii sii wata ayaa mar kale waxa uu leeyahay: Inkastoo aysan Suufiyeedka dibadda soo dhigan magaca rasmiga ah iyo shakhsiyadda Karel, haddana markaad isla akhriso qoraallada, warbixinnada iyo kaydadka sirdoonka kala duwan, waxaa kuu soo baxaya inuu ka mid ahaa shantii golaha sare ee kacaanka. Ma rabo in aan ku dambaabo, laakiin qof ayuu iila muuqday xilligaa oo ay awoodda dowladnimada xoog lahayd, dadnimadana jirtay. Basaasiinta Karel oo kale ah way isqarin jireen, laakiin maanta waxaad maqlaysaa madaxdii dalka oo leh hebel lagama tegi karo oo dowlad hebel ayaa xanaaqaysa, iyo hebel dowlad hebel ayaa martigelisay oo biilkiisii iyo masruufka carruurtiisii bixisa, ama dhul ayaa dowlad hebel siisay. Sariir qaran iyo mid ummadeedba midna ma jirto. Markii haddaba aad fiiriso qoraalkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu qoray, durbaba waxaa bilaabmay in siyaabo kala duwan dadku ay uga hadlaan. Qaar ka mid a aqoon-yahanka Soomaalida ee dhallinyarada ah ayaa soo bandhigayay dhacdooyin horey uga dhacay Soomaaliya, iyagoo tilmaamay in xaaladda hadda ka jirta Soomaaliya marka loo fiiriyo shakhsiga magaciisa la qariyay ee Soomaaliga ah ee Karel loogu magac daray, in Karello badanna ay dalka ka jiri karaan. Waxa uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur isweydiiyey, maanta Soomaalida uma aragto in la yidhaahdo shakhsi hebel dowlad hebel ayuu la shaqeeyaa, ama shakhsi hebel dowlad hebel ayuu galaangal iyo saaxiib dhow la yahay, shakhsi hebel waxa uu ka shaqeeyaa hay'ad hebel oo Soomaali ah, laakiin marka loo fiiriyo dal hebel isaga ayaa furihiisii haya. Waxaa lagu tilmaami karaa inay taasi tahay nooc basaasnimada ah oo uu qofkaasi ka shaqaynayo, mase saaxiibtinimo siyaasadeed oo taasi ka beddelan ayaa jira? Daawada, adiga aan ku weydiiyo, bal isweydii, imase siyaasi ayaa taqaanaa oo ku dhow dowlado ka shaqeeya dunida, oo weliba la leeyahay iyagoon diblomaasiyiin ahayn waa kuwa ugu dhow oo dowlad hebel wax laga weydiiyo ama la shaqeeyo ama soo furi karaba haddii xaajo iyo dan Soomaaliyeed gasho? Dib ayaan kuu celinayaa, aragtidaada ku fiiri dowladaha Khaliijka. Mar kale ayaan ku celinayaa, ku fiiri kuwa Afrika ee inoogu dhow ama inaga fog. Mar kale waxaan ku geynayaa dalalka Aasiyada fog, Turkiga iyo waddamada kale ee la midka ah. Intaaba ka imow reer galbeedka, eeg Yurub iyo weliba Maraykanka. Malaha kuwa hadda ku dhow waddamada bariga aada uma badna, haddii la raadiyana mukula tahay in la heli karo. Soomaaliya noocaas dowladnimadeeda ay noqotay, rajada aad ka qabtahay maxaad ku tilmaami kartaa? Mase muuqataa maanta in loo baahan yahay isbeddel ka beddelan sida maanta loo fakerayo, oo Soomaalida dhallinyarada ah ma u baahan yihiin, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu tilmaamayo, feker dowladnimo oo ka beddelan qaabka 30kii sane ee lasoo dhaafay dowladnimada Soomaaliya dhismaheeda looga fekerayay? Waxaan u malaynayaa xalka iyo jawaabtaba adiga ayuu kula yaallaa. Aragtidaada hoos noogu reeb si ay dad fara badani u arkaan. Waa Cabdilcasiis Barroweda leh, isma dhaaf.